Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Kulankan oo ahaa mid qaatay waqti dheer ayaa waxa ay labada dhinac kaga wada hadleen marxalado ku saabsan kala guurka dalka Soomaaliya iyo doorashada la filaya inay ka dhacda dalka, taas oo hore heshiis ay uga wada gaadheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, walow muddooyinkan dambe uu jiray khilaaf dhanka doorashooyinka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya qoraal uu ku daabacay mid ka mid a berihiisa xidhiidhka bulshada ayuu ku tilmaamay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, uu si gaara ugala hadlay habsami u socodka doorashooyinka iyo sida xal waara loogu heli karo muran ka hadheeyay doorashada. Waxaan xafiiskayga ku qaabilay Ambasador James Swan, waxaanan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka dalka oo ay ka mid yihiin xal u helidda khilaafaadka jira, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Dhinaca kale, James Swan ayaa waxa uu isla magaalada Muqdisho saacado uun ka hor kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo muddooyinkan ku sugnaa Muqdisho, isagoona kala hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Wararka qaar oo aanu helayna ayaa tibaaxaya in wakiilka Qaramada Midoobay uu madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ka codsaday in la xaliyo khilaafka ka taagan doorashada, islamarkaana wax kasta lagu dhammeeyo wadajir iyo wadahadal, sida uu sheegay. James Swan ayaa hore madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee hoostiga dowladda waxa ugu baaqay inay iskugu yimaadaan shir wadatashi ah si ay xal buuxa uga gaadhaan khilaafka hadheeyay doorashada dalka, walow ilaa hadda uusan si dhaba u dhaqangelin arrinkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaalo uu ku doonayay in lagu xaliyo khilaafaadka yaryar ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa kasoo horjeeda ee mucaaradka, waxaana muddooyinkan dambe uu ku maqnaa shirkii ka socday magaalada Garowe, walow uu soo gaadhay shalay Muqdisho. Waxaana dadka qaar ay tilmaameen inay jiraan kulamo madaxweyne Qoorqoor uu la yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu ugu soo bandhigi doono waxyaabaha ay tabanayaan xubnaha kasoo horjeeda. Dhowaan ayay ahayd markii qoraal ay soo saareen guddida lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ay ku shaaciyeen in codsi ka yimid madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dib loogu dhigay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ayna tilmaameen in madaxweyne Qoorqoor uu ku howlan yahay xalinta khilaafaadka jira. Soomaaliya xilligan waxa ay u muuqataa mid isu diyaarinaysa doorasho iskugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana xilligan dooda ugu adag ee ka taagan tahay guddiyada doorashooyinka ee jira, kuwaas oo ay dhaliilo badan usoo jeedinayaan xubnaha mucaaradka ah ee u hanqaltaagaya inay noqdaan hogaamiyaasha soo aadan ee ay yeelanayso dalka Soomaaliya. Idaarus Magane, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.